Ma dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Yaa jecliyaa dhimashada Xamar? Yaa jecliyaa jabka Xamar? Yaa jecliyaa dhaawaca Xamar? Nin kastoo reer Somaliland lix qof baa ka maqan. Adeer, waa waxaad sii dhigateen ciyaarina waa geli dambe. Suldaan iskama jiro bartaa ka soo aayade. Aabbacaydu waa aabbahay, ammaantuna waa hooyaday.
Wallaahi ninkaas waa nacas iskama jiidhow kuliya hooyadu waa saafka weyn.
Afka weyn leh.
Alla nacaska nacasku dhalay maarata. Anoo Aniyo alla ninkaan niyo aan qabano.
Xoolaha.
Aniyo Muusow, aniyo ninkaan noo soo qabaniyo.
Ninkaa noo soo qabna.
Qarax buu ku qosliyay weliba dad caadi.
Innagoo reer Somaliland.
Inaan seexdo kici waayahay moodan, inaan cidlo ahay garab waayahay moodan, xasuuqa shacabkayga ani lowyahay moodan, shanta Somaalan ka dhashaya meel ku qoro, inaan kaa guta kaa jaro waa ballan.
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa, waa walaalahood. Muqdisho haddii layga maqlayo, waxaa loodhan lahaa Somaliland sii daaye. Haddaan la isxaqirayn, waa dad jira madaxweyneyaal fara badan soo maray, la isma qariyo. Anigu cidna kama hibayso. Somaliland ha noolaato.
In Maxamed BK aan la hadlaa, jawaabtaada haddaan soo duubo, ma garatay? Waxa yar ka bacdi Furtuun Balbalaarka officialka daawo. Haddaa Xamar caashaan ku dheh Maxamed BK, anaa hadda kuu soo jawaabay. Fucking Somaliland qashinta waxay tahay ma lehe.
Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiilahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.